Waa wax weyn. Maanta haddii lagu dhihi lahaa hal habeen soo jeed, yaa 80 iyo dhowr sano mushaarkeedii ayaa lagugu dhufanaya. 80 iyo dhowr sano kambaniga mushaarkii uu bixin lahaa hal habeenaa lagu siinayaa soo jeed. Oday curyaan ahaa oo wiljar lagu riixayay oo salaadahaba yaa nafsi u iman jiray masaajidka, maalin dhaweed markii cayaaraha ay bilaabmayeen, Muqdisho cayaaraha gobollada ay ka bilaabmayeen, wuxuu yidhi maandhisku hallay geeyuu yidhi, hallay riixo cayaartii aan soo fiirsado, xoog badan ah. Waxaa sidaasoo kale ka mida walaalayaal xaalu lmustafa sala allahu calayh wasalam fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, kaana yukthiru min ataxarii lileylati alqadr. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu nagala dardaarmay habeenka leylatulqadriga inaanu aad ilaahay u weydiisanno, ilaahayna waafajiyo, lana la raadiyo, lagu dadaalo sida ilaahay kuu waafajin lahaa inaad ku dadaasho leylatulqadri. Habeenka leylatulqadri walaalayaal waa habeen qaali ah, waa habeenka suurad dhan ilaahay uu uga sheekeeyey, suura bikamaaliha min bidaayatiha ilaa nihaayatiha tataxadath can fadli wa makaanati wa masiyati leylati alqadr. Suurad dhanaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda wax kale kama sheekaynayso, habeenkaa leylatulqadri unbay ka sheekaynaysa suuraddaas. Waa suuradda loogu magacdabay suuratu alqadr, suuradda suuratu leylati alqadr. Suuraddaas ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka isagoo ka sheekaynaya ilahay wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadri. Qur-aankan aan akhrisanayno waa habeenkii la soo dejiyey, habeen leylatulqadriga qur-aanka la soo dejiyey. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Ilaahay wuxuu leeyahay maxaad ka og tahay leylatulqadri? Maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri? Ma taqaanaa horta? Yaa ilaah isagaa nooga jawaabayo. Ilaahay wuxuu leeyahay leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Halkaa habeenay leylatulqadri wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ulu fiirso, 1000 bilood hal habeen ka khayr badan weli ma maqashay? Culimmadu markay xisaabeen waa 80 iyo dhowr sano, waa 80 iyo dhowr sano cibaadadii la samayn lahaa. Halkaa habeen haddii ilaahay ku waafajiyo adigoo soo jeeda, waxaad heshay 80 iyo dhowr sano cibaadadeedii ayaad heshay. Waa wax weyn. Maanta haddii lagu dhihi lahaa hal habeen soo jeed, yaa 80 iyo dhowr sano mushaarkeedii ayaa lagugu dhufanaya. 80 iyo dhowr sano kambaniga mushaarkii uu bixin lahaa hal habeenaa lagu siinayaa soo jeed. Waan taagnaa lahayn habeenkaas, kulli qof hurdi lahaa ma jiro. Laakiin walaalayaal, dhalanteedka iyo adduunyada aan wax qiima aan lahayn waan u dhega fududna inaan dhegaysanno, karti ayaan dhinaceeda u leenaha, laakiin dhinaca mustaqbalkeenna meesha aan u soconno oo markaan dhimanno aan marti u noqonayno oo aakhirada ah, cid u shaqaysanaysa way yarta yaa. Laakiin adduunyada xoogaan u leenahay. Waxyaalahaan la yaabay waxaa ka mid ah oday curyaan ahaa oo wiljar lagu riixayay oo salaadahaba yaa nafsi u iman jiray masaajidka. Maalin dhaweed markii cayaaraha ay bilaabmayeen, Muqdisho cayaaraha gobollada ay ka bilaabmayeen, wuxuu yidhi maandhisku hallay geeyuu yidhi, hallay riixo cayaartii aan soo fiirsado, xoog badan ah. Waa curyaan, fiiriya. Ciyaalkiisa waxay ku yidhaaheen war aabbow, tabarba ma haysid, masaajidka ayaa nafsi kugu geynaa, haddaadnaan igeyn meeshaa. Wuxuu yidhi waa dagaal. Carruurtii waa riixeen, waa riixeen. Intaasa qorax iyo dhibaato lasii marsiinaya odagaa waayeelka curyaanka ah wiljarka lagu riixayo, maanteesi oo dhan ayaa qoraxda ku dhacaysa oo oonkaasi haraadka ku dhacahay. Bal u fiirsa walaalayaal, adduunyada marka heerkaas ayaanu ka joognaa raadinteeda. Bal waxaa laga yaabaa adduunyo raadinteeda in qofku naftiisa u khatar geliyo, sida dadka tahriibayaasha ah ee badaha ku dhimanaya, saxaraha ku dhimanaya. Laakiin markii la yidhaaho sharaftaada adduunyo iyo middaada aakhiro raadso, Oo cibaadayso. Dhinacaa dadku xoog uma laha. Walidaalika, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay habeenka Leylat lqadri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay 1000 habeen, 1000 bilood, 1000 bilood, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badanta uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa 80 iyo dhowr sano. Waa in habeenkaas aad qofku ugu dadaalo. Habeenkaasna waxaa lagu dhex qariyey 10kan ugu dambeeya ayaa lagu dhex qariyey. Xikmadana Ilaahay ayaa unbaa garanaya loo qariyey. Maxaa yeelay, haddii la dhihi lahaa habeenka Leylatulqadriga waa 21ka Ramadaan, qof walba halkaas habeen intuu soo jeedo habeenada kale iska seexan lahaa. Marka maxaa la rabaa? Khayrkaagu inuu bato oo habeenadana aad soo jeedo oo istiraa tan miyaa, tan miyaa, si albaabada khayrku kuugu bataan oo juhdigaagu uu bato ayaa la doonaya. Marka nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: taxarow leylata alqadri fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Habeenka leylatulqadriga ka raadiya 10ka ugu dambeeya ee Ramadaan ka raadiyuu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Leylatulqadri 10kaas ayay ku jirtaa. Walidaalika saxaabadu way ku dadaali jireen. Umunaa Caaisha nabiga ayay su-aal weydiisay sala Allahu aleyh wasalam, waxay tidhi: ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri maa aquulu fiiha? Rasuulka Ilaahi, haddaan waafaqo habeenka leylatulqadri maxaan idhaahaa, maxaan ku ducaystaa? Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: quulii allaahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaah waxaa tahay kuwa addoommadaada saamaxa ee kuwa dembaaba iska cafiya, cafigana waad jeceshahay, Ilaahu iska kay cafi. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, cafi iyo saamaxaad Ilaahay weydiiso. Saasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam umunaa Caaisha uu ku yidhi. Walidaalika waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxyaalaha kaleba waan ku soo jeednaahe, bal 10kan ugu dambeeya Ramadaan, gaar ahaan habeenada dhexda aanu xiranno. Maalintii aa iska hurdi kartaa, habeenkii soo jeed, ducada, qur-aan akhriska, salaatuleylka ku soo jeed, maalintii dhowr saacadood iska qayluusho. Marka fursaddani, walaalayaal, inay dib kuu soo marayso ma hubtid. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka soo socda inaadan gaarin. Waxaa laga yaabaa Ramadaankan inuu yahay kii kuugu dambeeyaba, Ramadaan dambe adduunyada aadan arki doonin, sida dad badan ku dhacday walaalaheen ah oo Ramadaankii dhowaa nala soomay, maantana ahlulqubuur ah, ood garanayso, ood dhihi karto hebel iyo hebel ayaa ka mid a, qof walba uu tusaale soo qaadan karo. Adigana waxaa laga yaabaa inaad sidaasoo kale nacashka aad saaranta oo Ramadaanka soo socda inaadan gaarin ayaa laga yaabaa, oo fursaddii kuugu dambeysay in Ramadaankanuu yahay ayaa dhici karta. Saas awgeed marka aanu ka faa'iidaysano fursadda qaaliga. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.